Gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa ka mid noqonaya meelaha sida weyn loogu soo dhaweeyey booqashada Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisii, iyadoo jaaliyadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ee gobolka Minnesota ay booqashada wafdiga ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo ku tilmaameen mid taariikhi ah, gogol xaarna u noqon karta Soomaali oo mid ah. Meelaha lagu qaxweeyo ayaa lagu arkayay haween raxan raxan u fadhiya, kuwa u dabaaldegaya booqashada ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdigiisa.
Booqashada uu ku tegey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada Laascaanood ee gobolka SSC Khaatumo, booqashadaas oo ah mid taariikhi ah, kana dhigtay record weyn oo la isweydiinayo, laleeyahay maxay tahay dadka shucuurta iyo waxay muujinayaan. Sababta shucuurtaas ay muujinayaan waa midnimo jaceylka, Soomaali jaceylka iyo daldoonista dadkaas. Dadka ku nool magaalada Laascaanood waxay muujiyeen inay jecel yihiin dalka iyo dadka iyo madaxdoodaba. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaare Xamse booqashada uu ku yimi magaalada Laascaanood iyo wasiirada la socdoo dhan dhammaantood. Anoo kor ka wada sheegi karin, waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa khaasiyan wasiirada Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo ah halgamaa weyn khalasna ah, iyo Maxamuud Cabdiraxmaan oo ah Beene Beene, oo isaguna nin khalas oo weyn oo la yaqaano ah, kuna dheer labadooda oo ah dad wadaniyiina oo Soomaaliya, kuna dheertahay soomaalinimada iyo waxqabadka qaranka Soomaaliyeed. Aad ayaan ugu mahad celinayaa gooni ahaan labadaa wasiir. Waxaan leeyahay wasiirada kaloo yimi oo dhan, arrimaha gudaha, booliiska, ragga yimi oo dhan, waxaan leeyahay wasiiradaas oo dhan aad iyo aad iyo mahadsantihiin. Waxaa kaloo la socotay bahda miidiyaha Soomaaliya oo ah Somali National TV, dhalinyarada youtuberska iyo wariyaalka oo dhan oo ka yimi magaalada Muqdisho, oo aad iyagana u tabinaya booqashada iyo magaalada nabadeeda iyo siday tahay magaalada nabada inay tahay dadka tusay. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa dowladda SSC Khaatumo uu hogaaminayo Cabdiqaadir Axmed oo Firdhiye, oo aan leenahay aad ay mahadsantihiin qaabilaadda qaabisheen ra-iisul wasaaraha kuna soo dhaweyseen magaalada Laascaanood, iyo meeyer Cabdikariin. Dhammaan waxaan leenahay aad iyo aad ay mahadsantihiin cuqaasha iyo dhalinyarada jamaahiirta oo ka qaatay gacan weyn weyn soo dhoweynta iyo qurxinta magaalada. Waxaan leeyahay jamaariirey, idinkaa laydinku maalay, ku nasateen, lagu nastay magaaladaas ku nooshahay. Hadday noqoto halgan, hadday noqoto waxqaadid, soomaalinimadiini waad muujiseen iyo midnimada Soomaaliya. Marka maanta waxayna tusaysaa booqashada Laascaanood inay kaga duwan tahay booqashaday ku tegi jireen madaxda qaranka gobolada Soomaaliya.
Anigu magacayga waa Queen Galaydh ama Anisa Khaliif Galaydh, sida qofba ii yaqaano. Maanta guusha taariikhiga ee ka dhacday magaaladii Laascaanood, caasimadii Khaatumo, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Especially aniga si gooniya ii taabanaysaa, waa halgankii walaalkay bilaabay, ha Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto. Maanta weliba waxaan jeclaan lahaa isaga iyo halgamayaal badan sida Saado Cali Warsame, sida Abwaan Jaaca Kadiye Cilmi, dad badan oo usoo halgamay gobolkan Khaatumo inay maanta guusha arkaan waan jeclaan lahaa, laakiin xilligoodii Ilaahi subxaana watacaala kuma simin. Marka maanta guul taariikhiya oo aan laga hadli karin oo Soomaali oo dhan usoo hoyatay baa ka dhacday Khaatumo. Laascaanood maanta waa laisugu wada yimid, waqooyi iyo koonfur maanta waa lagu midaysan yahay, madaxdii dalkaa joogta, ciidamadeen, dadkii oo dhan baa jooga. Marka maanta anu si gooniyaan ugu faraxsanahay, dareenkaygana lama soo koobi karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan u faraxsanahay. Waa soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay welcome caasimadii Khaatumo, gurigii Daraawiishta, gacmo furan kusoo dhawow. Shacabku jecel, dad dowladnimada jecel, dad calanka buluuga jecel, dad u xiise qabay. Wixii aan u dhimanay baan maanta midhaheedii guranaynaa.
Waxay kaga dhigan tahay meeshan waqti dheer, afar iyo 38 sana ugu dambeysay madax dowladeed oo intaa la eg ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne yimaada. Waxay uga dhigan tahay, waxaan u arkaa waxa weeyaan waa guul usoo hoyatay dadka reer SSC Khaatumo. Waqti badan waxay raadinayeen oo midnimada ummadda Soomaaliyeeda oo bridgekii Soomaali isku xidhayay, meeshii laga raadinayay Soomaali inay iyada tahay baan anigu aaminsanahay.
Magacayga oo la dhaho Maya Salaad Darbi. Waxaan dhihi lahaa congratulations to dadka oo Khaatumo iyo, maxaa la dhahaa, Laascaanood.
Run ahaantii waxay wax fiicanay ahayd inuu, maxaa la dhahaa, oo aado prime ministerkeena. Motivation ayna tusay to the generation that were born here or grew up here as well. Marka waxaa dhihi lahaa congratulations, Ilaahay nabad ha keeniyo.
Dhammaanba shacab weynaha Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Khaatumo oo maanta si weyn u soo dhoweeyey ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo tani ay ahayd mid taariikhi ah oo in badan la sugayey, pages badanna soo xidhay. Aad baan ugu hambalyeynayaa xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay shaqo fiican oo shaqadii lii doortay ayaad qabateen. Reer Khaatumo anoo ka mid ah oo afka dhallinyaradana ku hadlaya, waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaalada. Reer Khaatumona waxaan leeyahay hambalyo.
Magacayga waxaa la Suur Maxamed Faarax. Waxaan joogaa Minneapolis, gobolka Minnesota. Waxaan u hambalyeynayaa SSC Khaatumo iyo guusha ay gaadheen iyo ra-iisul wasaaraha oo yimi maanta. Also waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay midnimada Soomaaliya waa muqadis, kala qoqobnaan dambena ma jiri doonto, insha Allah biidnillahi kariim.
Waa mahad Ilaahay haddaan soo gaarnay maanta iyadoo dowladdii Soomaaliya half ka mida ay caawa u hoydaan magaala madaxda Khaatumo. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare iyo wasiiro badan oo aan saaxiib nahay, Fiqi Cabdiraxmaan Benebeno reer Minnesota ah iyo rag badan oo kale. Waxaan leeyahay magaaladiini baad joogtaan, waxaad meel idinka jeclay baad joogtaan, gobol Soomaaliya ka mid aad joogtaan. Waxaan filayaa inaad farxadda aanu qabno mid leega aad qabtaan. Soomaalina indhaha idinku haysaa, waxaad ka tagtaanna taarikh bay noqon doontaa. Waxaan rajaynayaa taariikh weyn oo Soomaali buugteeda gasha baad maanta dul taagan tihiin. Nin walba intaad ka qaadataad leedahay. Waxaan rajaynayaa jaaniskaas inuu Soomaali misgarayn, midnimada Somaaliya halkaa laga raadiyo, Khaatimo laga bilaabo, Soomaaliya la isku keeno, insha Allah 2026ka inay noqona waddan Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliyeed leh, ummad is ogol leh. Waxaan siyaasadda nin dan leh uu kala jiidanaya laga gudbo, loo gudbo si dhibtan 30-ka sano soo socotay ee aan xalka lahayn ee madhalayska looga gudbo oo loo gudbo mid ummadda anfacda, noloshooda wax ka beddesha.
Waan ku faraxsanahay ra-iisul wasaare inuu tago magaalo cusub, dad cusub oo soo barto. Waxaan leenahay soo dhaweey ra-iisul wasaare. So waxaan leeyahay welcome to new state.
Cabdulqaadir Axad Dhaqan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Minneapolis.